Maamulka dowladda Puntland ay ka mid tahay, sidii horeba aanu idhi, markii aynu ka soo baxnay dagaalka aynu noqon doonno laba maamul oo walaalo ah, oo aan sidii aan u sheegay ah two twin sisters, laba walaalo ah oo iskaaba, midba midka kale kaabo, kuna wada noolaada wanaag, sharaf iyo iscaawin ay iscaawiyaan. Wixii aragtiya lagu kala duwanaado la isugu dulqaato, wixii kale ee ka dhexeeya ee mabaadi' ah, ee dhiig leh, ee dhaqan leh, ee dhalasho lehna aan ahay qof garanaya oo aan ka boodi doonin haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku soo kordhin karro. Waxaa jira khilaafyo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda ka ah ee xubnaha ka ah. Waxaan is leeyahay haddii si caqliga loo eego oo loo dhaqmo, waxbaynu ku kordhin karraa marka loo eego halka aynu ka joogno ummadda Soomaaliyeed.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ninka Cabdirasaaq Khaliif ah oo gaaray magaalada Laascaanood, musharax weyn oo la leeyahay firdhiya meesha looga saaraya ayaa magaalada Laascaanood gaaray oo falqeyn doonaa. Awdal State waxaa ka aasaasantay jabhadii ugu khatarsaneed oo markaasi la yaab ku noqotay Boorama iyo Seelac dhexdeeda jabhad weyna ka aasaasantay. Maxay qaban doontaa jabhadaas? Waan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa fashilmay dowladda Etoobiya oo ku fashilantay in qorshihii ay ka lahayd dowlad deegaanka ay ahayd inay shidaal ka baarto. Arrintaasna fashil weyn ay kusoo dhamaatay. Damacii Etoobiya ee Djibouti iyo Soomaaliya iyo Eritrea waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda meesha ay marayso ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, Iran iyo markaasi Israa'iil oo la sheegay wejiga labaad oo dagaalka inay geli doonaan. Waa mahadsantii barnaamij Shargare meel fog gaarsiiyo. Waxa barnaamijka kula sugan saaxiibkii Faragod oo raba inuu wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Faragod, marka hore barnaamijka kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormarinayaa Awdal State ayaa xasaasiya. Waxaa ka aasaasantay jabhad aad u weyn oo la leeyahay waxay la dagaalami doontaa maamulka SNM iyo Ethiopia oo ciidamada markaasi doonaysa inay Saylac lagu haya tagaan. Marka ma kula tahay jabhaddan waxay ka aasaasantaa leeyahay Saylac iyo Boorama dhexdeeda, buuraha ayay ku jiraan? Marka waana haddana waa lasii badanaya leeyahay jabhaddan oo hubkeeda bilaabatay, hub culus ay haysataa. Marka isha ku hayaa lasoo qoray jabhadda ka asaasantay Awdal State, isha ha lagu hayo. Maxay kula tahay marka?
Wallahi horta barnaamijkaasi ama warkaas soo yeedhay waa warka ugu fiicnaa wey. Waa warka ugu fiicnaa.
Oo reer Awdal State kasoo yeeri lahaa.
Awdal State kasoo yeedhay. In badan baan tarsiisinay, in badan baan dhiirigelin oon lahayn war qoladan maxaan ku dhahaa aqoon-yahanada reer Boorame xilli aqoon iyo waxaa ma jirta ee qalinka dhiga oo qorigiina qaata oo deegaanadiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina u soo jeeda. Adduunka idil baa iska gabagabaa, xilli naf aad loo sii dhowrtaa maba jiraba. Marka waxa weeye in badan baan halkan aan ka sheegnay qoladan marka jabhadda ee Awdal State lagaga dhawaaqay iyo deegaanadaasi labada beelood ee ugu tunka weyn waa beesha Sabaroon iyo beesha Iyo beesha Ciise ayaa ugu tunka weyn labadaas.
Beesha Ciise.
Weliba beesha Ciisaha sii shishaysa oo dhanka Zaylac iyo deegaanada xigta.
Jabuuti sii xigta.
Marka horta marka koowaad dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka wada dega meelahaas wada dega keligoodba meh, qabiil walba oo Soomaaliyeed oo qabiil kale oo dee walaalahooda oo Soomaali ag degan xinif iyo iska tuurtuur baa ka dhexeeya, hoos ka tuur baa ka dhexeeya.
Challenge yaa ka dhexeeya.
Challenge baa ka dhexeeya. Horta marka waxaan leeyahay challenge-ga koowaad ee idinka dhexeeya idinka meel iska dhiga. Qabiil walba uu ka dhexeeya. Qabiil walba.
Laba qabiil oo isaag degan baa ka dhexeeya.
Qabiil walba is ag degan oo xataa jifooyinka hoose ayuu ka dhexeeya. Marka markii tusaale ahaan qadiyadaha waaweyn ay timaado, waa in loo tanaasulo, waa in laga tanaasulo waxyaabaha yaryarka idinka dhexdiina ee dhulalka iyo beeraha iyo xadka halkan uu ahaa iyo ree hebel baa kanaya, mid baa gabadh waa xumay, yacni lad alloon waxaasoo idin.
Waa sheeko hoose waay.
Waa sheeko hoose. Waa qadiyadda weyn markay imaato waa inaad qadiyadaha yararkee hoose waa in la iloobo.
Aad iyo aad.
Marka koowaad waxaan kula talinayaa labada beelood in ay midoobaan oo ciidan ahaan iyo tala ahaan iyo tusaale ahaan u midoobaan. Dalka Jabuuti waan filayaa inuu laftigiisu ka qayb qaadan doono, si fiican u taageeri doono, waan aaminsanahay, maadaama iyaga laftigoodaba dee Etoobiya diyaar u tahayba dee Inay culays soo saarto, rabta inay Etoobiya qaadataba.
Oo culays ay soo saartay.
Taas waa taas weeye. Laba qaybood waa inay la dagaalanto jabhaddan. Ayagaaba sheegayba mid waa SNM-tan maxaan ku dhahaa hadda meesha haysata.
Beesha Isaaq waa inaan la dagaalanay dheh.
Waayo meesha lagu gurgurtamayo waa dhulkooda, meesha la bixinayo waa dhulkooda. Inay qoladaas sanka
Meesha dhibaatada lagu jahayna dhulkooda waa.
Dhulkooda wey. Ee dhulka ay qolyahan degaan maba iyagu lacag bay ku qaadanayaan.
Waa saas.
Marka adduunkana cid maanta dhul isa siinaysaa ma jirto. Hadday barakacaan dee ma Burcay ku noqonayaan qaxooti?
Lama yaqaan, ma Jabuuti iska dhibaan, lama yaqaan.
Jabuuti way iska dhiibayaan.
Aad iyo aad.
Yaad adigu yaad xageed ku noolaanaysa? Ma qaxooti baad noqon?
Waa sax.
Marka labada beelood waxaan leenahay qoriga qaata, Nidaamkan maxaan ku dhahaa?
Dhulkiinana ilaashada.
Dhulkiinadan ilaashada. Qoladan marka maamulka Somaliland u fariin cad u diro oo dhulka anagu Ilaahay nagu beeray, qolo walbana Ilaahay meel buu ku beeray. Haddaad idinku meeshiina aad siinaysaan, idinku xor baad u tihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga taanada Zaylac iyo Lughaye iyo gobolka Awdal iyo deegaanadaas waa Awdal State, waxayba ka mid noqonaysaa federaalka Soomaaliya. Adeer ilmadeer riyaalow, yaynaan isqoonsanin inay dhahaan oo fariin cad u diraan iyo anaga ila quma.
Annaga kama doonina leeyihin maamulada SSC Khaatumo goostay iyo maamuladan kale ee goosanay ee Somaliland ka goostay, waxba kama doonina leeyihin.
Waaba Kama duwane, kama duwane, kama duwane. Waxaan la rabaa intay naf isgeliyaan inay uun cagaha dhulka ku hayaan baa la rabaa.
Ee ismuujiyaan.
Ismuujiyaan baa la rabaa oo isaga bahasha ay ka geliyaan. Cabdiraxmaan Cir horta markii hore Soomaalida aad bay ugu hanweyn, inkastoo weli aan la dhihi karin aad baa loo qiimeyn karaa.
Oo baashiisi bilow ay tahay.
Oo baashiisu bilow tahay. Laakiin Cabdiraxmaan Ciraan waxaan leeyahay nin Soomaalinimada iyo maxaan ku dhahay midnimada dalka Soomaaliya lagu tumahayuu ahaa. Haddana waxaa kasoo baxaysa lan iyo walan iyo waxbaa kasoo baxaysa.
Diidmaa kasoo baxaysa.
Diidmaa kasoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Laa ya wax ad adag baa kasoo baxaya. Aniga marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, waxba meeshan Ethiopia kaagama soo horeeyaan. Ethiopia Waxba waqti asaga luma, waxba kaama soo horeeyaan.
Waqti asaga lumin.
Ethiopia aad dhul siiso iyo ictiraaf iyo waxaad la alon.
Waxaas waqti lumis lewa.
30 sano ka hor baad ya safiir soo ahayd. Ethiopia waxay gashay, waxay guddi waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin caqligun baa la rabaa in la shiilo. Marka qolyahan Awdal State-na dee ummadda Soomaaliyeed oo idil baa yaa garab taagan.
Aad iyo aad, ha ismuujiyaan alada.
Ha ismuujiyaan. Marka hore iyagu waxaa la rabaa inay ismuujiyaan oo jabhadoodii iyo qorshahoodii iyo dhulkooda inayna cidna duulimaad ku ahayn, laakiin dhulkooda inay difaacanayaan, Inay dhulkooda ilaashanayaan, inay sheegaan.
inay ilaashadaan.
Kadibna haddii laga tabaraanoodo la ogaado in maaragtay hawshu ay meel xun u socoto, dee Soomaalidu ilbaab Iyo garba heliyo Soomaalidu ilbaa, wadaniyadii Soomaalidu ilbaa taagan.
meel xun u socoto, garab ay helayaan. Faragod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Awdal State diyaar garowgaas iyo hubkaas culus ee halkaas lagu aruuriyey Awdal State iyo Saylac iyo meesha la yidhahdo Boram inta udhexeyso saanada military la isugu geeyey iyo dadka ganacsada ka qayb qaadanaya waa soo gudbi doonaa. Ganacsato ilaa qurbaha ayaa ka qayb qaadanayso. Faragod, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu gaaray magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Waa musharax madaxweyne, dadku aad ay usoo dhaweynayeen, waxay leeyihiin markaan waa doorkii Cabdirasaaq Khaliif. Makula tahay Cabdirasaaq Khaliif inuu Firdhiye ka dulqaadi doono baasha? Dadka qaarna waxay leeyihin warmaye, Firdhiye halgankan dhibaatadan soo maray, maadaama kumeel gaar 2 sano uu ahaa, hadda 4 sano ama 5 sano hala siiyo si oo maxaa la yidhaha usii dhammaystiro howlgalkii ama barnaamijka oo bilaabo. Marka maxay kula tahay adiga?
Wallahi aniga waxay la tahay horta labada ninba waa laba nin oo ad adag wey. Waa laba nin oo
Haridan adag ka dhexayn doono.
Haa, hardan adag baana ka dhaxayn doona, waa laba nin oo ad adag wey.
Aad iyo aad.
Labada ninba way soo halgameen, ninna dee asaga oo mas-uul sare ah oon u malaynaya kaalinta saddexaad inuu Somaliland ka yahay.
Yaa qofka saddexaad u ahaa.
Haa, kaalinta saddexaad isagoo Somaliland kaga jira ayuuba isaga tegeyba oo usoo baneeyo ku yiri wareedha meesha Muuse waxaad wado adeer wax suuragelaya ma aha.
Aad iyo aad.
Dhanka kalena waxaa weeye ninkan Firdhiye ana isaguna waa nin iska hoodaalo ahoo waxa weeye Dhaqaalo badanna uu ku bixiyey.
dhaqaalo badanna ku bixiyey.
Firdhiye wuxuu noqday isukeenuu noqday, isukeene ayuu noqday. Marka labaduba horta kii soo baxa waa khayr, laakiin anigu reer Khaatum waxaan leeyahay doorashadu waa wax siyaasadeed wey.
Aad iyo aad.
Qofku Ilaahay u calfaana qaadaya, yaynan idin saamaynin.
Aad iyo aad.
Yaynan idin saamaynin.
Baasha jufa jufa iyo gobol gobol ha ka dhigana.
Gobol gobol ha ka dhigana.
Aad iyo aad.
Labada siyaasi ee iyo kuwa kale ku tartamahayana inay reer Khaatumo u sheegaan inay curdan yihiin, in qofka Ilaahay u calfo meeshan uu qaadanayo, in cod lagu kala baxayo, tartan furan inuu imaanayo.
tartan furan oo yimaado,
Marka niman yahow waxa weeye intiina yare maamulka ah ilaashada ayaan dhihi lahaa.
Oo baasha yaan laga dhigin foodo.
Yaan fawdo bahasha laga dhigin. Fawdo yaan laga dhigin. Weliba laba maamul oo gaamuray oo 30kii sano ugu dambeeyay shaqaysanayay ayaa qolo walbaba isha boodka ku haya oo raba inay idinka faa'iideysan, weliba idinka dhaqaala badan, idinka lacag badan, idinka siyaasad badan, idinka wixii badan, idinka sirdoon badan, ciidamadooda dhisan yihiin, dhan walba idinka waxaysan. Marka be careful baan leeyahay. Qofkii waa hal kursi, halkaa kursi qofku Ilaahay calfo ama Firdhiye ha noqdo ama Cabdirasaaq ha noqdo ama mid kale ha noqdee unbaa qaaday. Laakiin muhiimaddu waa jiritaanka Khaatumo iyo maamulka sidii meesha looga sii ambaqaadi lahaa un weeyaan.
Faragod, waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir oo sheegay ninka la Cabdirasaaq Khaliif wuxuu sheegay inay Puntland uu u sheegay in SSC Khaatumo maamul ay noqotaa waxba dhibaato ayaga u keeni doonin. Wuxuu kaloo sheegay in Puntland ay iska ilowdo inay SSC ay iyaga ka tirsan tahay. Arrintaas wuxuu yidhi horaan ugu sheegnay laba maamul oo darisa oo walaalaan noqonaynaa, wax dhibaataha oo naga dhexayn karana ma jiro. Marka wuxuu yidhi siyaasadda oo kala duwanaan karnaa, laakiin ma jiri karto yidhi inaan anagu hoos joogno Puntland. Arrintaas si cad u sheegay wuuna u caddeeyey. Marka waa arrin muhiim ah, waana loo baahan yahay Puntland inay candhufteedu bulaqdo way ku qasban tahay, sababto waxay tahay maamulkan meesha ka dhashay dowladda aqoonsatay, Puntland aqoonsi kagama baahneen.
Marka waxaan leeyahay laba maamul oo deris oo walaalo ah ha noqdaan. Siyaasadda haddii madaxweyne Deni uu diidan yahay Xasan Sheekh, khilaaf uu ka dhexeeyo, beri hadday heshiiyaan muxuu leeyahay? SSC na waa ogolahay, hala heshiiyaan muu dhahaya? Maya. Hadda siyaasadda lagu kala maqan yahay, laakiin walaalaha la wadayahay, dagaal kale ummadda kama dhexeyso. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiye.